Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Munaasabadani ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayo musharaxa golaha deegaanka ee degmadani Burco, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, waxaana soo qabanqaabiyey beelweynta Muuse Ismaaciil, waxaana ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo taageerayaasha kala duwan ee musharax Shimbir.
Maxamuud waa mudane, magaciisu waa jira, hadba meeshuu tagaa laga macsuumaya, musharaxnimadiisa hadda manta doorata, magacnoomuga oo gobolada ka bura, ninkii meel marin lahaa maanta waa isaga.
Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneyd ee soo qabanqaabisay munaasabadaasi taageerada loogu muujinayey musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir oo ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Anigoo ku hadlaya afka guddida guriga Muuse Ismaaciil, waxaanu halkan caawa ka sheegaynaa ama aanu dadweynaha sharaftale u soo bandhigaynaa in xildhibaankeenna golaha deegaanka uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Maxamed oo Shimbir ku magac dheer. Kuwo horeynu soo saaray, isaguna kuwii buu la mid yahay.
Waxaannu cod aqlabiyadle ku soo saaray inuu golaha deegaanka inooga tartamo. Si mugleh iyo miisaan leh ayaa loo baahan yahay inaynu taageero.
Sahanka ummadda Muuse Ismaaciil Galbeed waxa ah guriga iyo guddida hadlaysay. Mar hadday go'aankaa iyagu gaadheen ee geediban mahaye gurigii doogga lahaa reerkaan ku furee sahanku soo maray.
Labadiina musharax waa in qof waliba uu ku ekaadaa xisbigay doonaan. Kanuba wuxuu ku jiraa golaha deegaanka UCID, ka baarlamankuna wuxuu ku jiraa Waddani.
Musharaxa aad farta u hayso ee kaadhka aad ugu ridayso, waxba ha ku dhibin farta. Waa nin Muuse Ismaaciil ah, farteennaynu u haynaa.
Maantana Muuse Ismaaciil waxay ku tashadeen, Muuse Galbeed aayahooday ka tashadeen, halkee baynu ka soo saari karaynaa xildhibaankeenna golaha deegaanka Maxamuud Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, inaynu golaha deegaanka geyno oo aynu ka soo saarno UCID baynu ku tashan.
Xildhibaanadeennu waxay ku baysgaraysan yihiin barnaamijkii Gacan Libaax ee walaalaha ahaa ee axsaabta qaranka si cadaalada wax u fuliyey. Waxaa jira beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed. Golaha deegaanka waxaynu geysanay xisbiga UCID. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna xildhibaan Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubed.
Sidaasaa labadaba isugu ilaalinaysaan. Midna UCID buu ka sharaxan yahay, midna wuxuu ka sharaxan yahay Waddani. Sidaa weeyaan.
Boqorka marka laga xidho, halkii boqorka lagu xidho bay malab ku samaysaa. Anigu waxay la tahay Muuse Galbeed, Muuse Ismaaciil Galbeed boqorkii ka xidhannay. Mar haddaynu boqorkii ka xidhannayna, daweynanu soo saaraa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay intan oo taageerayaalo oo ka soo qayb gashay xafladda labada musharax ee ka kala sharaxan golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxa weeyaan Maxamed Saadiq haddaan ku celiyo iyo xildhibaan Maxamed Axmed Cashuur oo ka sharaxan golaha deegaanka.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, waxaana uga mahadnaqay haweenka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale munaasabadda ay ugu muujinayeen taageerada mugga iyo miisaanka leh. Waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday horumarka iyo waxqabadka uu ka hirgelin doono degmadani Burco haddii uu ku guulaysto jagada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan rajaynayaa mustaqbalka, hamigaygu waa hogaaminta dadka iyo degmada, hiyigayguna waa hoggaanka oo duqa magaalada oo maayarka. Waxaanan idinku rajaynayaa inaan waxqabad dhaba idiin muujin doono si degmadan Aan maanta ka sharaxanahay wax bedel dhab ah ayaan ku samayn doonaa haddii Alla insha Allahu tacaala. Idinkana fartaan idinka rajaynayaa, anigana isbeddel ayaan idiin ballan qaadayaa inaan ammaanadiinna ilaaliyo, inaan magaalada iyo bilicdeeda dhiso, inaan fayodhowrka iyo caafimaadka aan dhiso, inaan waxbarashada dhiso, wixii deegaan uu xaq u leeyahay ee dastuurkii ogol yahay, kaabayaasha aasaasiga ah oo dhan inaan ka shaqeeyo ayaa ballan idiin qaadaya. Waxaan filayaa kollay anigu dee waaban isi sii dhigo, xagga horaan sii joogaa, inaan si wanaagsan maskaxda iyo maanka dadka wax soo jiita oo taariikhdu xusto inaan ka tegi doono wakhtiga dambaan ka tago ayaa rajaynaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.